Ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, ayaa xalay 9kii habeennimo ama 3 saac waxay gurigeeda kala baxeen qof dumar ah oo lagu magacaabo Ruun iyo 3 wiil oo ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Ilaa hadda ayay ku jiraan xabsi, waxaana lasoo sheegayaa dadaallo ay sameeyeen dadka deegaanka, gaar ahaan ehelada iyo odayaasha dhaqanka, inay guuldareysteen. Dadkan waxaa loo xiray in ay ka qayb galeen kulan beeleed shalay ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay uga hadlayeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jirto Hirshabeelle, gaar ahaan in aysan ku qanacsaneen Hirshabeellada cusub ee hadda jirta. Ma jirin wax muuqaal ah oo kulankaasi laga soo duubay ama hadallo ay ka jeediyeen dhinacyadii kulanka ka qayb gala, marka laga reebo inay iska xog wareysteen sidii dhallinyar ahaan ay ka yeeli lahaayeen aragtida ay ka aaminsan yihiin Hirshabeelle oo ah in ay ahayd doorasho ku dhacda boob. Gabadha xiran waa hooyo 3 carruur ah haysatay, waxaana la sheegayaa tan ilaa iyo xalay in aysan u oggolaanin ciidamada ammaanku in ay la kulmaan eheladeeda oo ay xaaladdeeda ka warqabaan. Carruurteedii ayaa ooynaya, sidoo kale waxay caawiye u ahayd walaasheed ka weyn oo umul ku jirta, sidoo kalena jaban. Sacdiyo Aadan Gurwaay oo ay walaalo yihiin gabadha xiran, sidoo kalena ah hooyo umul ah oo isku dul haysa carruurteedii iyo kuwa gabadha xiran, ayaan caawa ka waraystay waxa ay ka og yihiin xeragga Ruun iyo dhallinyarada lala xiray.
Abuu xeragan siduu ku bilowda, annaga gabadhan waa ardayad oo jaamacaday dhigataa, waana hooyo oo way shaqaysaa. Marka walaalow, maxay aheeto, annaka waxa waay xoogay noo tahay, anigana gacanaa ka jabanaya hadda, waana la joogaa walaasheeda ahay. Marka wax hadda dhibaato ah ay geysato, waxaasay geysato layirina ma arkin. Waxyaabo dhalinyarta ku saabsan oo magaalada ka dhacay oo shir ahaa macnaha ay ka qayb gashay, shirkaasaa lagu soo eedeeyey. Macnaha wax hadda ka koreeyo ama dhiigay gashay ama dhaqabahay soo weysay ma jiraan.
Waaya, marka goorma ayay ahayd markii la xiray?
3 saaco habeennimo ahayd, mar ay mishaari ii karinaysaani umula ahay. Marka ayadoo jikada ku jirtaa loo soo galay xalay 3 saac.
Ma waxa u soo galay booliis mise military? Miyay wateen warqad oo waaran oo lagu soo xiri karo, mise waxay idinla wadaageen ma jiro?
Wax warqad la yidhaah ma wadan nimanku, nabad sugidaan nahay dhaheen. Micnaha dhabcagaaray ahaayeen, jiimjaamay wateen, baabuur laba jiraay wateen, banaankay dhigteen iridda, xitaa ayagaa iska soo furxoogay kusoo galeen guriga, afarta geestay naga istaageen, xitaa annagoon wax garbasaaraa wadanay istaaga guryo nagu wada qabteen. Gabadha fuul baabuurka wardaraa gashana iga taga, war ma cashay kara, cashaa u gurnaad, ma cashay kartideedana istaag. Saas la-adligeed marka waxaan dhahay baayoy aan baabuurka iska raacaan dhahay, haddii hadda cashadii lagu diiday, dharkiina lagu diiday, xitaa inay meesha xoog wax uga qaadaanay damceen, ay taleefayadii wax rabta uga maroogsadaan. Jirkayga haddaa taabatay ayaalaa leedahay tiri. Ninku saas marku u qabtayna waa deeyey, aniga jag uu siiyey xitaa. Kabacdi iska raacayda baabuurka, wixii dhacaa kolley waa la arki doonaa.
Waaya, marka waxaan xog ku helnay inay ahayd hooyo carruur haysata. Maxaa carruur u jooga?
Caruuraa u joogta, 3 caruuraa u joogta.
Ma iyadii la noolaayeen mise carruurteeda qof kalaa u hayay?
Ayaday la noolyahay, ilma yaryariisa waayba iyadaa haysata ilmaha. Xalay waaba jiifi waayeba oo hintay bilaabeen xalay. Waxa waaye aadaaban ula murgaba.
Mise jir waya carruurteeda?
Caruurteeda 5 jir iyo waxa waaye iyo 6 jir iyo waxa waaye 4 jir, waa isku xigaan.
Waa garta. Marka waxa loo xiray iyo cidda u xiran yihiin ilaa hadda ma ogaateen 24 sac kadib?
Annaka wax aan ogaanay oo soo ogaanay ma jiraan, wax annaka aan soo ogaanay ma jiraan. Wiilal yaryar oo habriro u ahay iyo gabdha aaday, dad ragaha aaday, nabadoonnaa aaday. Waxa la soo dhahay oo ka jira waxaa la yidhi Dabageed nin la yidhaahdo meeshaan ka ah, meeshuu oday ka yahay laleeyahay, wuxuu ka qabta ma aqaana, oo markasta waa hurda laleeyahay, waa hurdiga ciyaaraha la dhahay.
Waa garta.
Marka ninkaas oday u xirantay yidheen, wax hadda alla abuurto oo dhaqdhaqaaqahay maxay to gabarta xita naga siiyaana male. Wax xalay meel waxay ku hooyeen muslim baan lagu hooyan, xitaa xabsiga inay ku dhex jirdileen ay soo sheegtay.
Waa garta.
Booqashana waa noo diideenoo dadkii aaday iriday kasoo laabteen.
Waa garta.
Xitaa xabsiga caadigaa laguma xirin oo xabsiyada dadka lagu xira laguma xirin oo maxaaha oo iska caadiga ah waxay ku xireen xabsiga oo nabad sugidda ah oo gudaha ah.
Wax dad oo kale oo la socday oo lala xira ma jira, waad ogtihiin?
Laba wiil oo dhallinyaraha la xiran oo ayagana ka mid ahay dadkaas shirka ka qayb galay.
Shirkan maxaa ka og tahay oo looga hadlayay oo ay ka qayb galeen?
Shirka dhalinyaro beeleeday ahaayeen oo micnaha ayaga ka hadlaayo qadiyadooda ka hadlaayo iyo waxyaabaha magaalada ka jiro iyo waxyaabahay macnaha horumarka iyaga iyo magaaladooda iyo dalkooda ay siday wax u horumari lahaayeen, waxyaaba noocaasay adi ka hadleen.
Marka ma qodobaa laga soo saaray, ma hadal bay ka jeedisay, maxaa la iinsaday waa warkeeda ku jiray?
Ya.
Miyay ka hadashay shirkaas, maxay ka sheegtay?
Mayayna ka hadlinba, hal mar ma ka hadlin, afkeeda kalama qaadin, laakiin way ka qayb gashay bas oon.
Hadda maxaa idiin qorshaa marka? Adiga waa walaasha iyadoo kula joogtaa la waday, waa hooyo carruur haysata oo carruur korsanaysay, adiga umul baa tahay, way ku caawinaysay, weli waxaan maqlaynay dhaawac ku soo gaaro, aad jaban tahay. Qorshiinna muxuu yahay?
Qorshahaynu hadda waxa aan samayno, qof walba iyada madaxeeda qoortaa surata waayo, wax kaloo la sameeyo lama yaqaan. Dadkaas si loo caraabtayo wax dawladuhu ma jiraan adiga u dacwoota ama dawlad wax ka qabanayso dhibaataa jirta ku dhahaysa ma jirto. Nin walba inuu isagu isdifaaco oo wixii la dhashay wixii dhalay ou raadsado oo isagu ou si uu isku difaaci lahay falkeedu gala moogiyo, wax alla abuurto oo wax kuu qabana amase dawladahoo ku caawinayo qofaan xiran ama waxaasaana ku dhaha ma jiraan.
Haddii ay ku maqlayaan madaxda Hirshabeelle iyo hay-adaha amniga Beledweyne, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahay inay dadkan ayagu ay macnaha ay rabaan inay xoog ku camburiyaan inay la hadlaan, ay siday wax ku fahansiin karaan wax ku fahansiiyaan, ay siday magaaladu ay hore ugu soco lahayd falkeeda ay galaan, dadkana aynan dhibaato u geysan. Waayo xabsi horaa dad looga soo deeyay, haddana dad qof dumaroo la xiraa, xitaa weli lama arkin qof dumara oo haddana si uu gacan ku dhiiglo uu yahay 8 saaco habeennimo gurigiisa lagala baxaayo. Qofka waxaa loo baahan yahay xitaa markii la xiraayo in si nidaama laamigaas ama wadooyinkaas looga qabsado marka uu qof dumara yahay, laakiin qof asiga habeen madow lala baxaayo weli ma arkin qalqal noocaasa oo loo geysanayo dad oo rayada. Marka waxaan leeyahay dadkaas madaxda Hirshabeelle, waxaan leeyahay dadkan masaakiinta ood ku ciyaaraysiin, caaqirada waa laydi weydiina, adduunkaanne waxa waaye waa lagu xisaabtami doonaa.
Sacdiye Aadan Gurwaaye ayay taasi ahayd oo magaalada Beledweyne ay ku xiran tahay walaasheed Ruun oo ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabeelle xalay gurigeeda kala baxeen kadib markii gabadhaasi iyo dhowr wiil oo kale ay ka qayb galeen kulanbeeleed maamulka Hirshabelle looga soo horjeeda oo Beledweyne ka dhacay. Waxaa aad u dhiban ama ilaa xilligan lahayn la yahay, sidaan wararka ku helayno, qofkaasi dumarka ay xireen saddex carruur ah oo da'da 10-ka sano ka yar oo ay dhashay.